أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay Riyaad Saalixiin, kitaabkeennii Riyaad Saalixiin. Baabun fii mulaadafati alyatiimi waalbanaati wasaa'iri aldacafati waalmasaakiin waalmunkasiriin. Baabkaasaan ku soo jirnay. Wa canhu waxaa laga wariyey Abaa Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laysa almiskiinu, miskiinku ma ahan la ammaanayo oo miskiinnimadiisu ay kaamilka tahay, alladii kii ma ahan tarudduhu ay celinayso attamratu hal timir ah iyo watamrataani laba timirood, walluqmatu iyo luqmadu hal mar ah la laqo iyo waluqmataani labada luqmadood. Inama almiskiinu miskiinku alladii kii weeye yatacafafu ka dhowrsanaya dadka inuu wax weydiisto isagoo baahan. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waa laysku raacay, Bukhaari iyo Muslim ayaa isla wariyey. Wa fii riwaayatin wawarada waxaa ku soo arooray fii riwaayatin riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ah: laysa ma ahan almiskiinu miskiinku alladii kii yaduufu ku wareegaya cala annaasi dadka korkooda, tarudduhu xaalay celinayso alluqmatu luqmada iyo waluqmataani labada luqmadood, watamratu iyo hal timira iyo watamrataani labada timirood. Walaakina almiskiina miskiinkuse aladii kii weeye laa yajidu aan helaynin ghinan deeqtoon, qinahaasoo yuqniihi ka deeqa dadka inuu wax weydiisto, walxaal bousan helaynin qinahaas laa yufdanu aanna la ogeyn lahu lixtiyaajihi asaga baahidiisa, oo fa yutasadaqa wax lagu sadaqaysto caleyhi isaga korkiisa haddii la ogaan lahay baahidiisa. Walaa yaquumu aanna istaagaynin oo fa yas'ala uu wax weydiisto annaasa dadka. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka miskiinka ah oo ammaanani oo xaqa u leh in sadaqada la siiyo una baahida badani waa qofka ka dhowrsanaya isagoo faqri ah oo faqiir ah ayuu wuxuu ka dhowrsanayaa inuu dadka wax weydiisto. Laakiin midka dadka inta u yimaada wax weydiisanayahay, hal timir haddii la siiyo iska laabanaya ama laba timirood, kaas waxaa uga sii xaq badan midka aamusan oon dadka wax weydiisanayn. Maxaa yeelay midkan dadka hortooda tegaya waxaa laga yaabaa inay dadku wax siiyaan. Waxaa kaloo suurtagal ah isagoo dadka wax ka soo qaatay inuu haddana sakadii wax ka qaybsado oo qayb uga soo aado ayaa suurtagal ah. Laakiin qofkan aan la imaanaynin su-aasha ee dhowrsan, dadkuna aysan ogeyn inuu baahan yahay, waxay u ogaan waayeen litacafufihi wa cadami tacarudihi, waa dhowrsimaha uu ka dhowrsanayo waxweydiisiga, kaas weeye midka uu xaqa lihi. Wa canhu addamiiru alghaa'ibu imaa marjicuhu macluumun ow madkuur. Xadiidkii hore ayaan waxaan ka soo warinay Abu Hurayra. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan almiskiinu miskiinku ayilkaamilu miskiinka miskiinnimadiisu buuxdo, almamduux ee la ammaanayo, min hada nawci dhinaca masaakiinta, al axaqu ee ku xaqle bisadaqati sadaqada in la siiyo, walaxwaju ilayhaa sadaqadana u baahi badani, alladii kii maahan, alladii kii maahan tarudduhu ay celinayso atamratu markuu wax weydiisto kadib. Waa saa'il. Attamratu xabad timira iyo watamrataani laba timirood, waluqmatu hal luqmada iyo waluqmataani labada luqmadood. Markuu wax weydiisto Ayaa intaas midkood la siinayaa, lianna almutaradida yakuunu qaadiran calaa taxsiili quutihi. Marba hadduu dadka inta u yimaado wax weydiisanayo, waxbuu ka helayaa. Inama almiskiinu, miskiinka kaamilka ahi, alladii kii weeye yatacafafu, dhowrsanaya, ee yatruku su'aala can innaas maca faqrihi, asagoo faqiir ah ayuu haddana uusan dadka wax weydiisanaynin. Kaasaa usii xaq badan oo dadku aysan fahmaynin inuu yahay mid baahan, sadaqada asagaa u xaq badan. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laysku raacay. Ittafaqa calaa riwaayatihi albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin wawarada, waxaa ku soo arooray fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo fi saxiixayni, saxiixeynka ka mid ah: laysa almiskiinu, miskiinku ma ahan, alladii kii ma ahan, yaduufu ku wareegaya, cala annaasi, dadka korkooda, asagoo wax weydiisanaya, tarudduhu xaalay celinayso markuu wax weydiisto kadib alluqma, luqmadda, iyo waluqmataani, labada luqmadood, watamratu, timirta, iyo watamrataani, labada timirood. Walaakina almiskiina, miskiinka mudan in sadaqada la siiyaahi, alladii kii weeye laa yajidu, aan helaynin, ghinan, deeqtoonkaasoo yuqniihi, deeqa oo ka deeqa dadka xaggooda, walxaal buusan qinahaas helaynin laa yufdanu, aanna la ogeyn, ay laa yuclamu lahu lixtiyaajihi, baahidiisa ayaan la ogeyn, waa litacafufihi wa cadami tacarudihi. Haddii la ogaan lahay inuu baahan yahay, fa yutasadaqa, oo markaas wax lagu sadaqaysto caleyhi, isaga korkiisa. Walaa yaquumu, aanna istaagaynin. Istaaggu waa sida qaalibka, qofku markuu qof rabo inuu wax weydiisto, isagoo taagan inuu weydiisto, fadhi uusan ku weydiisan hadduuba istaagi karo ayaa badan, sidii qaalibka aheda laga cabiray, laakiin shardi maahan. Walaa yaquumu, aanna istaagayn oo fayas'ala, markaas uu weydiisto annaasa, dadka. Qaala Alkhadaabiyu wakayruhu: inamaa nafa lmaskanata, miskiinnimada waxa uu nabigu ka anfiyey sala allahu calayhi wasalam, can isaa'ili dawaafi, qofka dadka wax weydiisanaya oo ku wareegaya, liannahu qofka noocaasa ta'tiihi lkifaaya, wax ku filan ayaa u imaanayo ou helayaa. Waqad ta'tiihi zakaatu, sakadu inay u timaadana waa la arkaahu, miskiinnimadii lagu siiyo, ziyaadatan calayha, iyadoo ka siyaadaa kifaayadii, oo fatazuula khasaasatuhu, baahidiisii ay zuusho, wayasquda ismulmaskanati canhu, miskiinnimadii magaceeduna uu markaas ka dhaco. Wa innamaa taduumu lxaajatu, baahida iyo walmaskanatu, miskiinnimadu waxay daa'imaysaa fii man laa yas'al, qofka maaragta aan waxba weydiisanaynin, walaa yucdafu calayhi, dushiisa wax ku soo laabanaana aysan jirinin, oo fa yucdaa, markaas la siiyo. Wa canhu, waxaa kaloo Abuu Hureyre laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: asaaci, midka rooraya oo socda, cala al armalati, calaa masaalixi al armala, haweeneyda garoobka ahoo aan cid kaalmaynee la arag masaalixdeeda midka u socda, iyo walmiskiini, wasaaci cala almiskiin, miskiinka midka maaragtay u socda masaalixdiisa, kalmujaahidi, mid jihaadayoo kale weeye, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaadaya. Wa axsibuhu qaala, wa axsibuhu qaala wa kalqaa'imi. Sidaas riwaayadan sidaas weeye. Riwaayo kala waxay ahayd oo Imaamu Albukhaari kitaabu nafaqaad uu ku dhigayo ow kalqaa'imi, laakiin hadda riwaayada hadda noo taallahi waxa weeye wa axsibuhu qaala. Wa axsibu, waxaan u malaynayaa buu yidhi. Qaa'ilku waa ruwaadda xadiidka raawi ka mida oo Imaamu Albukhaari sheekhiisa oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Maslamata Alqacnabi, sheekhaas weeye sheekha wa axsibuhu laho qaa'ilkaah. Damiir oo faacilka axsibu halkaasaa loo celinayaa. Marka macnihiisa marka la iidaaxinayo, qaala Alqacnabi, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Maslamata Alqacnabi: wa axsibu, waxaan u malaynayaa, hu shiikhaygii waa Imaamu Maalik. Imaamu Maaligaa sheekhu ahay, talaamiidda Imaamu Maalik buu ka mid yahay. Damiirkan marka Mafcuulka ah waxaad u celinaysaa sheikhiisii Imaamu Maalik ayaad u celinaysaa. Axsibu faacilkeedana wuxuu u laabanayaa oo qaa'il ku yahay Imaamu Alqacnabi, Cabdullaahi ibnu Maslamata Alqacnabi. Wa axsibu, waxaan u malaynayaa buu yidhi Qacnabigu, hu sheikhaygii Imaamu Maalik inuu riwaayadiisa yidhi, qaala inuu yidhi riwaayadiisa wa kalqaa'imi. Riwaayada kalena wayba ka sahlan tahayoo wa axsibuhu qaala kumaba jirtaba, kalmujaahidi fii sabiili illaah ow kalqaa'imi. Riwaayadaasaa macnaheedu sii waadixsan yahay, uu sii sahlan yahay, laakiin labada riwaayadoodba waa jiraan. Wa kalqaa'imi, midkii u taagnaay tahajudkoo kale weeye inuu yidhi riwaayadiisa oo uu nabiga sidaas uga soo wariyey sala allahu caleyh wasalam sanadkiisa. Kalqaa'imi, kii tahajudka u taagnaay oo kale weeye qofka armalada iyo miskiinka u taagan masaalixdooda, xaala kownihi qaa'imku laa yafturu ousan daalayn oo uusan tahajudkaas ka daalayn. Wa kasaa'imi, kii saa'imka ahayoo soomanaayoo kale weeye, laa yufdiru xaaluusan saa'imku maalinna afuraynin oo uu laasimayo cibaadadaas. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dadka masaakiinta ah oo tabarta yar caawintooda in laga helayo ajar fara badan. Mar wuxuu nabigu ku shabahay sala allahu calayhi wasalama qofka ka shaqeeya masaalixda dadka aan isku fillayn, haweeneyda armalada ah oo maaragtay ninkii matal u adeegi lahay ama caawin lahay uu ka dhintay, iyadiina maaragtay armala waxaa loo yidhi badanaa zawjaadka la qabaahay waxay ku tiirsan yihiin nimanka qaba. Marka naagta markii ninku ka dhinto faqri baa heleelaya, min al irmaali uu ka yimid ereygu oo faqri ah iyo maaragtay dhibka soo gaaraya haweeneydaas markay ninkeeda weyso, sidaasaa maaragtay looga cabiray armala, midii faqiirka aheedoo maaragtay aan wax heli karinin. Laakiin kelimada waxaa badanaa loo isticmaalaa haweeneyda ninkeedu uu dhintay oo ah garoobka, garoobaa la yidhaahdaa af Soomaaliga, saasay noqonaysaa alarmala. Marka qofka miskiinka ah oo aan dantiisa qabsa karinin qofkii u qabta kalmujaahidi fii sabiili illaah. Sababta nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu shabahay qofkaas masaalixda masaakiinta ka shaqaynaya qof jihaadaya oo kale, lianna alqiyaama cala almar'ati bima yuslixuhaa, haweeneyda in maaragtay loo istaago waxa hagaajinaya oo wayaxfaduhaa iyada xifdinaya, wayasuunuhaa dhowraya, laa yutasawaru dawaamu calayhi, in la daa'imo lama suuraysan karo ilaa maca sabri alcadiimi, sabar weyn micigiis maahaane, wa mujaahadati annafsi waashaydaan, iyo naf iyo shaydaan la jihaadidooda. Fa innahumaa yuksilaani, qofka waxay ka cajisiyaan oy ka daaliyaan can daalika, wayuhqilaanihi, way ka cuslaynayaan, wayufsidaani niyata fiihi, qiyaamkaas masaalixda uu u istaagayana niyada ahay ka fasaadinayaan. Wa rubamaa yadcuwaani bisababi dalika ilaa suuq, inay waxun ugu yeedhaanna waa laga yaabaa buu yidhi nafta iyo shaydaanku qofka u istaagaya masaalixda dadka ducafada ah. Marka sidaa darteed qofkii u istaagaahay jihaadkaas qofka ku jira ajarkiisoo kale uu leeyahay. Riwaayada kale, wa kalqaa'imi aladii laa yafturu wa kasaa'imi aladii laa yufdir, waa qof cibaado laasimaya leylan wa nahaaran, qofkaasaa lagu shabahay oo hameenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman. Marka hameen iyo maalinba cibaadadiiyuu laasimay. Waxaa looga shabahayaa sida qofkaas cibaadada laasimay oo uu leeyahay thawaab iyo ajar joogtaah, ayaa midkaanina wuxuu u yeelanayaa thawaab iyo ajar joogtaa weeye. Boorin ayaa ku jirta xadiidka laysku boorinayo dadka aan isku fillayn in la caawiyo, maxaa yeelay Ilaahay caawintiisa lagu helayaa subxaanahu wa tacaala. Wa canhu waxaa laga wariyey Abaa Hureyre xaggiisa radia allaahu canhu can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: asaaci, qofka u socda oo u rooraya cala alarmalati, calaa masaalixi alarmala, Midda garoobka ah maslaxooyinkeeda, waalmiskiini wa calaa masaalixi lmiskiin, kan miskiinka maslaxooyinkiisu kalmujaahidi kii jihaadayoo kale weeye, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku jihaaday. Wa axsibuhu, qaala alqacnabiyu, imaamu alqacnabi wuxuu yidhi, wa axsibu, waxaan u malaynayaa hu sheikhaygii imaamu Maalik qaala inuu yidhi riwaayadiisa, wa kalqaa'imi, kii taagnaayo tahajudka u taagnaayoo kale weeye saacigu, laa yafturu, xaaluusan daalaynin midka qaa'imka ahi, wa kasaa'imi, iyo midkii soomanaa, laa yufdiru, xaaluusan saa'imku afurayn maalinna. Muttafaqun calayhi. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: sharu dacaami, dacaamka cuntada midka ugu sharta badani, dacaamulwaliimati, allabariga raashinkiisa weeye. Weliimadaasoo yumnacu loo diidayo haa weliimada man ya'tiiha, qofka imaanaya oo baahan oo fuqarada iyo masaakiinta ahaa loo diidaya. Wayudcaa, waxaana loo yeerayaa oo ilayhaa weliimadaas loogu yeerayaa man ya'baahaa, qofka diidaya oo aan u baahnayn oo qanigaa. Waman qofkii lam yujib aan ajiibin addacwata, yeeritaanka loogu yeeray weliimatu nikaaxa, faqad casaa, wuxuu caasiyey qofkaasi Allaha ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin, wawarada waxaa ku soo arooray fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ah, can Abi Hurayra, Abi Hurayre xaggiisana laga wariyey, min qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: bi'sa dacaamu, bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday, addacaamu raashin, dacaamulwaliimati almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaar yeelaya oo inuu xun yaha la tilmaamayaana, dacaamulwaliimati, weliimadii allabarigii raashinkiisii weeye. Weliimadaasoo yudcaa loogu yeerayo ilayhaa iyada intii ka ah al aqniyaau, dadka deeqtoon oo maal qabeenka ah, wayutraku lagana tegayo alfuqaraa'u, dadka masaakiinta oo faqiirada ah. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa xadiidkii hore macnihiisii oo kale, dadka masaakiinta in la caawiyo. Sidaa darteed wuxuu xadiidkan nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama dadka inta sameeya weliimada oo raashinka sameeya, sadaqada bixinaya, ee dadkii aan u baahnayn u yeeraya, dadkii u baahnayna u diidaya. Waa muraacaatu laqhniyaa'i fi lwalaa'im. Waxaa nabigu tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam nabiga kadib waxyaabo dhacaya weeye oo maaragtay welimooyinka in laga tixgeliyo dadka aan u baahnayn oo xoolaha leh iyo hantida, kuwii u baahnaay oo mudnayna loo diidayo. Waa dhaqan xun oo laga wanaagsan yahay. Qofka faqiirkana niyad jebinay u tahay, midkii qaniga ahayna waxay u tahay ammaan. Marka sidaa darteed weliimo midaasaa ugu shar badan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan: waman lam yujib iddacwa faqad casa allaha wa rasuulah. Qofkii la casuumo oo inta raashin iyo loo diyaariyo casuumaad diida, Ilaahay iyo rasuulkiisa wuu caasiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliimadaas waxaa lagu fasiraa waliimatu nikaax, maxaa yeelay iyada ajiibiddeedu ay waajib tahay markii shuruuddii kutubaha fiqigu ay tilmaamayeen la helo. Laakiin weliimooyinka kale, martiqaadyada kale waa sunno, waajib ma ahan. Laakiin haddii uu yahay weliimatu nikaax waxaa lagugu yeeray, macduur haddaadan ahayn, cudur sharciya aadan haysanin, inaad ajiibtid weeye, waa waajib weliimadaas. Xadiidka qaybta dambena intaasay tilmaamaysaa. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hureyre xaggiisa radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: sharu dacaami, dacaam waxaa ugu shar badan dacaamulwaliima, allabariga dacaamkiisii, raashinkiisii. Weliimadaasoo yumnacu loo diidayo haa weliimada man qof baa loo diidayaa, qofkaasoo ya'tiiha weliimada imaanaya lilxaajati waalfaaqa, baahida iyo faqriga haya dartii. Wahum ulfuqaraa'u waalmasaakiin, masaakiintii iyo faqiiradii albaabka soo garaacaya.
Markaasaa laga xiranaya albaabka. Wayudcaa, waxaana loogu yeerayaa, ilayhaa, welimada intii ka aman ya'baahaa, qofka diidaya oo aan u baahnayn. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiidkaas markuu sharxayay: macnaahu alikhbaaru, xadiidka macnihiisu waxa weeye ka warramid nabigu ka warramayo, bimaa yaqacu min annaasi bacdahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga kadib waxaa dadka ka dhici doona oo dadku samaynayaan, oo min muraacaati alaghniyaa'i, dadka khaniyaasha tixgelintooda iyo ilaalintooda, fil walaa'imi, welimooyinka iyagaa laga tixgelinayaa, oo takhsiisihim, iyagaa lagu gaar yeelayaa, bidacwati, u yeeridda, wa iithaarihim, iyagaa loo doorayaa, bidiibi dacaami, raashinka kan ugu fiican, wa rafci majaalisihim, iyo makaan fadhiyaashoodoo la kor yeelayo, meelo qurxoon looga dhigayo, wagayri dalika mima huwa qaalibun fi lwalaa'im. Taas weeye midda nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama. Mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi alikhbaaru bima sayaqacu bacdah, waxyaabo badanoo nabiga kadib dhici doona oo nabigu kasii hadlay sala allahu calayhi wasalam. Waman, qofkii, lam yujib, aan ajiibin, addacwata, u yeeritaanka loogu yeedhay weliimatu nikaaxa, faqad casaa, wuxuu caasiyey, Allaha, Ilaahi, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun, Imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin, wawarada, waxaa ku soo arooray, fii riwaayatin, riwaaya dhexdooda, riwaayadaasoo fi saxiixayni, saxiixeynka dhexdooda, can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisana laga wariyey, min qowlihi, nabiga qowlkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, uu nabigu yidhi: bi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, aldacaamu, raashinkii, dacaamu lwaliimati almakhsuusu bidammi, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana iyo cayda, dacaamulwaliimati, allabariga raashinkiisii wey, weliimadaasoo yudcaa, loogu yeerayo, ilayhaa, weliimada intii ka ah, alaqniyaau, dadka qaniga ah loogu yeerayaa, wayutraku, waxaana laga tegayaa, alfuqaraa'u, dadkii faqiiradaha oo u baahnaa. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, qofku asagoo shay qurbaa la imaanaya yaa waxaa dhici karta qurbadii wax ka saara shaygaasi inay la xiriirsadaan. Hadda dadkan la tilmaamayo oo allabariga dhigay, allabarigu waa qurba, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado uu ka mid yahay, laakiin inuu shar noqdo waxaa keenay waxa la xiriirsaday oo ah dadka ay ka celiyeen oo mudnaa iyo dadka aan mudnayn oo ay ugu yeereen wey. Taasaa sababka keentay. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan buu yidhi, ina alqurba, qurbada, qad yaqtarinu biha, inuu la xiriirsadaa laga yaabaa qurbadii, maa yukhrijuhaa can dalika, wax ka bixiya qurbanimadii oo ay shar isu beddesho. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, alixtiyaadu, in la dadaalo, wataxarusu, in laga dhowrsado, can ilmuubiqaat, waxyaabaha qofka halaagayo camalkiisii o dhan baabi'inaya. Wa fiihi, waxaa xadiidka ku sugan, muraacaatu lfuqaraa'i, dadka faqiirada ah in la tixgeliyo dhowristooda, wataladufu bihim, in loo dhimriyo. Wa fiihi, xadiidka waxaa kaloo ku sugan, annahyu, nahyin layska nahyinayo, can irukuuni, in loo iisho, ila alaqniyaa'i, oo loo leexdo aqniyada xaggooda, wa tacdiimihim, in loo weyneeyo, lighinaahum, iyaga qaninimadooda darteed. Faqad warada, waxaa soo arooray oo xadiid ah, man cadama, qofkii weyneeya, haniyan, qof qani ah, lighinaahu, qaninimadiisana u weyneeya, dahaba, waxaa tegaya, thuluthaa diinihi, diinkiisa marka saddex loo dhigaa laba tegaysa. Wadaalika, tegitaankaasina waxa weeye, lianna acmaala alcibaadati, cibaadada camalyaasheedu, xaasilatun, waxay ku soo xasishaa, billisaani, carabka, waljinaani, iyo qalbiga, walarkaani, iyo xubnaha. Fa haadaa, qofkan weyneeyey qaniguna, istacmala, wuxuu u isticmaalay, liqaradi nafsihi, naftiisa muraadkeedu wuxuu u isticmaalay, thuluthay maa yustacmalu fi lcibaada, cibaadada wixii loo isticmaalayay markii saddex loo dhigo laba u isticmaalay. Fa ahnaa, markaasuu wuxuu ku ammaanay, calaa daalika, kaas qanigaa korkiisa, bilisaanihi, carabkiisii, bilbaadili, baadil ugu ammaanay qaninimada darteed. Wa akramahu, wuxuu ku maamuusay, bijawaarixihi, xubnihiisa, damacan, isagoo quudaraynaya, fiimaa cindahu, maalka uu haysto. Waqafala, wuxuuna iloobay, can ana aladii kii xaggiisa, can ana aladii kii yanbaqii, ou owla yahay, an yatawajaha, inuu u jihaysto, ilayhi, isaga intikaa, alcabdu, addoonku, calaa kulli xaalin, xaalo kastaba.
Huwa isagu Allah, Ilaahay inuu yahay allihii almawsuufu lagu sifeeyey bianwaaci alkamaal. Qaaluu, culimmadu waxay yidhaahdeen, fain jamaca, hadduu kulmiyo, ilaa tacdiimihi, ninka qaniga ah weynayntiisa haddii uu ku kulmiyo, bilisaanihi, carabkiisa, iyo wa arkaanihi, arkaantiisa, xubnihiisa, jawaarixdii weeye, haddii uu ku kulmiyo tacdiimahu, weynayntiisa, bijinaanihi, qalbigiisa uu ka weyneeyo, dahaba jamiicu diinihi, diinkiisa oo dhan ayaa markaas tegaya. Ee ma ahan in maaragtay hal xaba uu harayo, saddex markii loo dhigo in laba tegee ma ahan. Mar haddii uu qalbigii iyo lisaankii iyo jawaarixdii saddexdiiba hadduu ka weyneeyo qanigaas isagoo maalkiisa u weyneynaya, waa diin la-aan wey. Walmuraadu, muraadkuna, altacdiimu, waxaa la nahyinayaana altacdiimu, weynayntii wey, almanhiyu canhu, ee xaggiisa la nahiyey, oo qaninimadiisa dartii aad u weyneynaysid. Amaa shukruhu, qofka in lagu shukriyo qaniga markii uu qofka wax siiyo, waa likownihi, ahaanshihiisa, mudhiran, mid muujiye uu yahay, lilfaydi rabbaani, cadiyadii rabbaaniga aheedoo Ilaahay uu amray oo Alla siiyey uu bixiyey, saasaad ugu shukrisay. Falaa manca minhu, markaas shukrigaas la mancin maayo. Bal huwa ma'muurun bihi, waa la ysfaray qofkii wanaag kuu sameeya inaad ku shukrisid. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yashkuru llaaha, Ilaahay kuma shukriyo, man laa yashkuru nnaasa, qof aan dadka ku shukrin. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man sanaca minkum macruufan, qofkii idinka idinka mida oo idiin sameeya macruuf, wax wanaagsan, fakaafi'uuhu, u beegtooma. Fain lam tastadiicuu, haddaadnan awoodin inaad ugu beegtoontaan wixii uu idiin sameeyey oo kale, fakaafi'uuhu, waxaad ugu beegtoontaan biducaa'i, inaad u ducaysaan, axsanta, jazaaka allaahu khayran iyo wax lamida inaad tidhaahdid. Marka waxaa la rabaa qofku markuu maaragtay qof qaniya uu weyneynayo, inuu u weyneynayo inuu yahay qof shaakira oo maaragtay muujiyey cadiyadii rabbaaniga aheed, oo markaas arrintaas ay asagana ku dhaliso inuu sadaqadii badiyo ama sii wado. Laakiin qaninimadiisa inaad u weynaysid ayaan la ogolayn. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, khadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wa radia allaahu canhu, naaqilan xaaluu yahay Anas mid ka soo guurinaya, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii caala, kafaalo qaada, jaariyatayni, laba gabdhood, xataa intii tabluqaa, labadaas gabdhood ay ka qaangaaraan, jaa'a, wuu imaanayaa qofkaas caa'ilkaahi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu imaanayaa, maci, macnaheedu waa sidaas, ana aniga iyo wahuwa isaguna xaalka haatayni, labadan farood oo kale aan nahay. Wadamma, wuxuu isu geeyey rasuulku isagoo muujinaya sala allahu calayhi wasalam dhowaanshahaas hore lagu soo tilmaamay, asaabicahu, farihiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Baabka aan ku jirnay waxaa ka mid ahay tarjamada ixsaanka loo samaynayo gabdhaha. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qofkii kafaalo qaada qarashka nafaqada loo yaqaano, tarbiyadeeda iyo waxbariddeeda, adaabta islaamka baridiisa, waxyaabahaasoo dhan, qofkii laba gabdhood kafaalo qaada ilaa ay ka gaaraan waqti maaragtay ay isku filan yihiin, in qiyaamaha uu imaanayo isagoo nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Jaa yowma alqiyaamati ana wahuwa ka haatayni. Nabigu laba farood ayuu taagay, waa farta sabaabada la yidhaahdo iyo wusdada, labadaas farood oo isku xigta. Sidaasuu wafaraja baynahumaa, alan riwaayo kale ay ahayd, wuu kala fogeeyey, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay laba macne. Macnaha koobaad waxa weeye qofkaas inuu ahlu janno yahay, ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ahlu jannada isagaa hogaaminaye. Macnaha labaadna waxa weeye inuu inta kale jannada uga hormarayo, waa qurbulmansila, nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu dadka kale uga dhow yahay. Riwaayo kale waxay ahayd Anugu waxaan ahay, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, albaabka jannada mid furaya. Markaasaa waxaa isla markaas ii soo gelaya oo igu soo degdegaya, buu yidhi, oo dadka iigu soo hormaraya haweeney, qof dumara. Markaasay waxay leedahay, anugu waxaan ahay islaan garoobaheed oo ilmo agoona haysatay oo ilmahaas u garoobaysay dartood, oo maaragtay ilaa ay ka gaareen waqti ay isku fillaadaan u taagneed. Iyadaa ugu hormartay oo jannadii nabigu markuu furay sala allahu caleyh wasalam albaabkeeda kusoo xigsatay. Waxa ay ku gaartana waxaa weeye ilmaha agoontaa iyo kuwaas kale oo maaragtay masaakiinta ay kaalmaynayso. Marka qurbulmansila iyo sabqiga labadaba waa laga qaadanayaa tacbiirka nabigu cabiray sala allahu calayhi wasalam, ana wahuwa kahaatayni, qofkaas kafaalaqaadka sameeyey iyo anigu waxaan nahay kahaatayni, labadaas farood oo kale, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa man caala jaariyatayni xataa tabluqa, ilaa ay gaaraan qaangaarkii. Haddii sidaas lagu fasiro, qaangaarku wuxuu ku imaan karaa da oo 15 ah. Wuxuu kaloo dhinaca dumarka ku yimaadaa dhiiggu inuu ku dhaco 9 sano iyo meelahaas markay gaaraan, sida qaalibka markaas ayaa ugu soo horeysa, iyo ixtilaam, in dhadhab uu jiro. Saddexaas midkooduu ku yimaadaa buluuq. Muxadisiinta qaarkood waxay leeyihiin xataa tabluqa, ilaa ay qaangaaraan lagu fasiri maayee, waxa weeye macnuhu xataa tabluqa, ilaa ay gaaraan ilaa xaalin yastaqilaani, xaalad ay la madax bannaanaa karaan bianfusihima. Haddii sidaas lagu fasiro, macnuhu waxa weeye qofka dumarka ah waxay gaartaa xaalad ay la madax bannaan tahay nafsadeeda markay nin guursato, oo ninkaasi markaas kifaayadeedii uu qaado. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka haweeneyda ilaa nin kafaalo qaada laga helo inuu qofkii weliga ahaa markaas gacanta ku hayo, haba qaangaarte. Qaala alqurdubiyu, imaamu alqurdubi wuxuu yihi sharaxa xadiidka, wayacnii wuxuu ula jeedaa bibuluuqihimaa, gaaritaankooda buluuqa wuxuu ula jeedaa wusuulahumaa, inay gaaraan ilaa xaalin, xaalo, yastaqilaani bianfusihimaa, naftooda ay la madax bannaanaa karaan. Wadaalika, madax bannaanidaasina, inamaa yakuunu, wuxuu ahaadaa, fi nisaa'i, dumarka dhexdiisa, ilaa an yadkhula bihina aswaajuhunna, nimankooda markay usoo galaan. Falaa yacni bihi, ulama jeedo buluuqahumaa inay gaarayaan ilaa an taxiida, haweeneydu ilaa ay ka xaysho. Id qad tatasawaju qabla dalika, waxaa suurtagal ah muddadaas ka hor inay guursataaba iska suurtagala, oo fatastaqnii bizawji, zawjka ay uga deeqtoonto, can qiyaami lkaafili, kii kafaalo qaadi lahay uqumidiisa. Waqad taxiidu, in dhiiggu ku dhacana waa la arkaa oo ay dhiigto, wahiya hayru mustaqilatin bishayin min masaalixaha, iyadoon isku fillayn. Walow turikat, haddii laga tagana, la daacat, ay dayacmayso, wa fasadad axwaaluhaa, xaaladaheeduna ay fasaadayaan. Bal hiya iyadii fii hadihi alxaala, xaaladaas iyadoo yar maaragtay dhiiggu uu ku dhacay, ayay axaqu ugu xaq badan tahay bisiyaanati, in la dhowro, walxifdi, in la xifdiyo, waalqiyaami, iyo in loo qumo, calayhaa, iyada korkeeda, litakmula siyaanatuhaa, si ay u dhammaystiranto dhowristeedu. Culammada qaara waxay leeyihiin nafaqada gabadhu waalidka ka dhici mayso ilaa ay nin ka guursato. Qaaraa sidaas leh culummada, sababto waxa weeye baahidooda joogto ah marka ay yar yihiin, iyagoo markaas weliba qaangaara, yaa waxaa laga yaabaa inay ugu baahi badan yihiin axwaashoodii oo dhan. Wacan Anasin, Anas waa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man qofkii caala, kafaalo qaada. Caaladaani min alcawli bay ka ahaatay, cawlkana kaalmaa la yidhaahdaa. Ibda' biman tacuul, waa kii xadiidka nabigu ahaay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaad adigu aad nafaqaynaysid ka bilow. Marka macnaha loola jeedaa caaladan waxay tahay bimacnaa kafala wa qaama bihi wey. Man qofkii caala, kafaalo qaada, jaariyatayni, laba gabdhood. Xadiidku labadaasuu tilmaamay. Muxadisiintu markay sharxayaanna waxay leeyihiin hal gabara qofkii kafaalo qaadaana Xukumkaasuu helayaa. Man caala, qofkii kafaalo qaada, jaariyatayni, laba gabdhood, xataa intii tabluqaa ay ka gaaraan ilaa xaalin yastaqilaani bianfusihima, sida Imaamu Alqurdubi uu ku fasiray, xaalad ay madax bannaanaa karaan ilaa ay ka gaaraan, qofkii maaragtay kafaalo qaada, jaa wuu imaanayaa qofkaasi yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, macii. Riwaaya sidaas aheyd, macii wadata, macnaheeduna hadda halkuu ku jiraa. Jaa'a waa imaanayaa qofkaasi, macii buu imaanayaa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, ana aniga iyo wahuwa isagu xaalka haatayni, labadaasoo kale aan nahay. Wadama wuxuuna isu geeyey nabigu asaabicahu, farihiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wajaariyatayni waxaa loola jeedaba ay bintayni, laba gabdhood. Wa can Caaishata, waruwiya waxaa laga wariyay can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: dakhalad waxaa u soo gashay calaya dushayda imra'atun, haweeney baa u soo gashay, walxaal macaha haweentaas micigeedana ibnataani, laba gabdhood ay yihiin, labadaas gabdhood oo lahaa iyada u sugnaaday, waa laba gabdhood oo ay dhashay. Tas'alu, labada gabdhood ay dadka wax u weydiinaysaa haweeneydaasi. Falam tajid, marka ma aysan helin, cindii agtayda kama helin, shay-an shay, shaygaasoo khayra tamratin, timir kayrkeed ah, tamradaasoo waaxidatin keligeed ah. Fa acdaytu, markaasaan waxaan siiyey, haa haweenaydii, iyaahaa xabaddii timirta aheed. Faqasamad, markaasay qaybisay, haa timirtii, bayna bnatayhaa, labadeedii gabdhood dhexdooday u qaybisay, midba xabbaday siisay. Walxaal bay u qaybisay lam ta'kul aysan ka cunin waxba minhaa timirtii xaggeeda. Hal xabbaa la helay, xabaddiina waa ka qaday. Uma markaas ka gadaal qaamat, haweenaydii waa istaagtay, fakharajad, waana baxday. Fadakhala nabiyu, nabigaa u soo galay, sala allahu calayhi wasalam, calaynaa korkeenna. Fa akhbartuhu, markaasaa nabiga uga khabray wixii aan arkay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man ibtuliya, man qofkii ubtuliya lagu imtixaano, min haadihi middan xaggeeda xaal u ahaaday albanaati ee gabdhaha ah, bishayin shay qofkii lagu imtixaano, oo fa axsana oo wanaajiya oo u wanaag sameeya ilayhinna gabdhihii intii ka ah, kunna gabdhuhu waxay u ahaanayaan lahu qofkaas sitran, sababa sitrin, astur sababkii yay u ahaanayaan, min annaari, naarta xaggeedana ay ka asturayaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan xadiidkii horeu ku macno yahay gabdhaha daryeelkooda iyo kafaalaqaadkooda in lagu gaarayo Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa, oo khayr badan qofku uu ku helayo, cadaabka Ilaahayna uu uga badbaadayo. Yaa labada xadiid isugeyntoodu taa. Maxaa yeele xadiidkii hore wuxuu tilmaamay qofkaasi inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam micigiisa jannada noqonayo, kanina wuxuu tilmaamayaa inuu ka nabadgelayo cadaabka. Marka cadaabkii oo Ilaahay kaa nabadgeliyo iyo jannadii oo Ilaahay ku geliyo, labadaas ayaad ku helaysaa gabdhaha daryeelkooda. Hay, gabdhaha daryeelkooda taasaa lagu helaa. Wax aada u weyn weeye qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku risqiyo gabar ama sidiisa kale kafaaladiisa ay hoos timaado, oo markaas ixsaan u sameeyo, wanaajiya tarbiyadeedii iyo dhowrsimaheedii, oo u istaaga masaalixdeedii, markaas wuxuu noqonayaa qof laga asturo cadaabka Ilaahay oo sidaas cadaabka Ilaahay uga nabadgala. Riwaayo kalena waxay ahayd: qad awjaba allaahu laha aljanna wa acaadaha min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu u waajibinayaa, naartana wuu ka badbaadinayaa. Wacan Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi umunaa Caaisha: dakhalad waxaa u soo gashay calaya aniga dusheeda imra'atun, haweenayaa soo gashay, haweentaasoo macahaa wa macahaa dheh wowbay leedahay, wa macahaa micigeedana xaal uu yihiin ibnataani, laba gabdhood, labadaas gabdhoodoo lahaa iyadii u sugnaaday. Tas'alu, dadka ayay wax u weydiinaysaa haweenaydaasi, yacni sababta ay ugu timid yaa waxay tahay su-aasha. Falam tajid, ma aysan helin, cindii agtayda kama helin, Shay-an shay kama helin, shaygaasoo hayra tamratin, timir kayrkeeda, tamradaasoo waaxidatin keligeeda. Waa gurigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah gurigiisii weeye. Markaasaa wax afka la geliye laga waayay xaba timira maahane. Maxaa yeelay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam adduunyadu wax qiimaa uguma fadhin. Fa acdaytuhaa, ummuna Caaisha deeqsinimadeeda halkii xaboo timirahayoo gurigeeda laga helayna way bixisay. Fa acdaytu, waxaan siiyey bay tidhi, haa haweenaydii ii timid, iyahaa xabaddii timirtahayd, xabaddii timirtahayd ayaan siiyey bay tidhi. Waayahay, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan fiihi masiidu Xirsi Caaishata radia allaahu canha cala sadaqa. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah umuna Caaisha siday ugu dadaali jirtay sadaqada oo ay deeqsiyadu ahayd, imtihaalan liwasiyati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam laha, dardaarankii nabigu u dardaarmay ayay fartoomaysay. Biqowlihi, hadalkiisuu nabigu kula dardaarmay, wuxuu yidhi: laa yarjic, yousan ka soo laaban, min cindiki agtaada, saa'ilun qof wax weydiisanaya, walow bishiqi tamra, xabad timira jeexeed baad siidide, qof wax ku weydiistay wax la'aan ha dirin. Faqasamad markaasay qaybisa, faqasamad way qaybisay haweenaydii xabadda timirtaa la siiyey, haa xabaddii timirta ahayd, bayna bnatayhaa, labadeeda gabdhood dhexdooda ayay u qaybisay. Walam ta'kul, waxna kama cunin, minhaa xabaddii timirta ahayd xaggeeda. Awalba hal xabbay ahayd, waxna kama aysan dhadhabin. Sidaas ayay ugu kala jeexday labadoodii. Uma qaamad, markaas kadib way istaagtay, munsarifatan, iyadoo gadoomaysa. Fakharajad, markaasay baxday. Fadakhala nabiyu, markaasuu nabigu soo galay, sala allahu calayhi wasalam, calaynaa dushana uu soo galay. Fa akhbartuhu, markaasaa nabiga u sheegay bay tiri wixii aan arkay. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: man qofkii ubtuliya lagu imtixaano min haadihi middan xaggeeda xaaloo ahaaday albanaati ee gabdhaha bishayin shay, bishayin shaykii qofkii lagu imtixaano oo fa axsana u wanaag sameeya ilayhinna gabdhaha intii ka ah, kunna waxay gabdhuhu u ahaanayaan lahu qofkii lagu ibtileeyey lagu imtixaanay sitran asturay u ahaanayaan, min annaari naarta xaggeeda ayayna ka asturayaan. Wa can Caaishata radia allaahu canha, umuna Caaisha waxaa kaloo laga wariyey aydan noqoshee, qaalad waxay tidhi umuna Caaisha: jaa'atnii waxaa ii timid miskiinatun, haweenay miskiinaha ii timid, taasoo taxmilu xambaarsan ibnatayni laba gabdhood, labadaas gabdhood oo lahaa iyadii u sugnaaday. Fa adcamtuhaa, markaasaan waxaan ku quudiyey halaaa tamaraatin, saddex timirood. Fa acdad, markaasay waxay siiday haweenaydii kulla waaxidatin gabar kasta, gabadhaasoo minhumaa labadii gabdhood ay sidatay ka mid ah, tamratan xaba timirahay ay siisay. Wa rafacad, waxay kor ugu qaaday ilaa fiiha afkeeda intii ka ah tamratan timir xabaddii saddexaad, lita'kulahaa si ay u cunto xabaddaas. Fastadcamathaa, waxaa ka quudin dalbay oo midda saddexaad inay siiso ka dalbay ibnatahaa labadeedii gabdhood. Fashaqad, markaasay dilaacisay, waa jeexday attamrata timirtii, allatii xabaddii timirta aheedoo kaanad ay ahayd haweenaydu turiidu mid doonaysa an ta'kulahaa inay cunto, baynahumaa labadoodii dhexdood ay u kala dilaacisay. Waxay tidhi umuna Caaisha: fa acjabanii, waxaa i yaabgeliyey sha'nuhaa haweenaydaas xaalkeeda. Fadakartu, markaasaan waxaan xusay alladii kii sanacad ay haweenaydu samaysaan lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa u xusay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay qad awjaba wuxuu u waajibiyey lahaa haweenaydaas bihaa ficladaas ay samaysay sababkeedna uu ugu waajibiyey aljannata janno. Ow amase wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: actaqa, Ilaahay wuu xoreeyey haa haweenaydii bihaa ficladaas ay samaysay ayuu Ilaahay wuxuu ka xoreeyey min annaari naarta xaggeeda. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa warinaya. Marka xadiidkanina macnihii xadiidkii hore ayuu ka agdhow yahay. Haweenaydan saddex timiroodaa la siiyey, waa qiso kale oon qisadii hore ahayn. Iyaguna waa saddexoo waa hooye iyo labadeed gabdhood.
Marka labadii gabdhood min hal markay siisay, xabadaa u soo hartay. Xabadii ay damacday inay quudato, markaasi kuli ay ka codsadeen inay siiso. Raxmadda iyo doorista nafteeda ay uga doorayso iyo naxariista ay ilmaga yarkaa u hayso dartiis ayay siisay. Xabaddii timirtaad waa u kala dilaacaysa, taasay midba jeex siisay ugu dartay. Marka gabadhiiba waxay heshay xabad timirahoo buuxda iyo timir barkeed ayay heshay, xabad barkeed. Hooyadiina way qaday. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaasa. Marka waxay sidaas u samaysay iithaaran cala nafsi bixuduudihaa, nafteeday waxay uga doortay ilmaha yararka ah iyo raxmad ay u naxariisanayso iyo ixsaan falid ay rabto ziyaada inay samayso, dhimrin ay u dhimrinayso gabdhihii. Intaasba waxay u samaynaysaa liwajhi illaahi tacaala, Ilaahay darti. Markaasaa Ilaahay wuxuu abaalkeedii ka dhigay inay ahlu janno noqoto, naartana Ilaahay uu ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala, gabdhahaas ay u ixsaan samaysay darteed. Marka tarbiyada gabdhaha iyo maaragtay nafaqadooda iyo waxbaritaankooda iyo kafaalaqaadkooda waxaa lagu helayaa Ilaahay jannadiisa, waxaana looga badbaadayaa Ilaahay cadaabkiisa. Waa wax aada u weyn. Ilmaha sidaas u fiicana dad markay u dhashaan ay dhibsanayaano, ay u arkaan in dhib ku soo kordhay. Waa jaahiligii hore dhaqankii ahaayay ka dambaysaa maahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad markuu ku siiyo inuu Ilaahay saalix kaaga dhigo, hadduu wiil yahay hadduu gabar yahayba, midkii Ilaahay uu saalix kaaga dhigo ayaa ku anfacaya, isaguna is anfacaya. Inaad Ilaahay uga shukrisid waa nicmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaar wuxuu siiyey wiilal keliya, qaar wuxuu siiyey gabdho keliya, qaar waa isugu daray, qaarna labadaba waa ka qadiyey. Ow yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur, ow yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Marka waa tasaruf rabbaaniya, qismadii Ilaahay qaybiyey qaybta kaaga soo aaday oo walad xalaala ah. Qofka dhibsaday waa khaldan yahay, waxbaa ka khaldan, inuu isi saxo weeye. Waa inuu maaragtay ogaadaa waladka saalixnimadiisu wax ku taraa maahani, wiilnimo iyo gabarnimo midna wax kuma taro. Awlaaddu markay saalixiin iyo saalixaad yihiin, markaasay naftooda anfacayaan, ummadda islaamka anfacayaan, ardada Ilaahayna ay cibaado ku camirayaan. Intaasaana muhima. Markaasaad faa'iidadaad raadinaysay aad helaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. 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 Raadinaysay aad helaysaa.